Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh idiin suurageliyey inaad soo gaartaan maanta oo kale oo ah maalin farxadeed, maalmaha Ilaahayna kala duwan. Maanta waxay idiin tahay maalmaha taariikhiga idiin ah oo aad ku xusaysaan 4-tii sane ama 3-dii sane ee waxbarasho ee jaamacadda aad dhiganayseen, qalin bedelashadiinnii. Ilaahay subxaana wa tacaala inaa uga mahad celisaan. Labaad, waalidiintiinni inaa uga mahad celisaan, u abaalguddaan, iyo macallimiintiinnaba. Qodobka labaad ee ii raaca tahniyaddaas ardayda qalinjabinayso waa dardaaran. Wakhtiga cusub iyo waayaha cusub ee hadda idiin bariyey, waxaa idin hor yaallo khayaaraad fara badan, waxyaalo fara badan oo aad ku dhaqaaqi kartaan. Ardayga marka uu qalinjabiyo, waxyaalaha hor yaalla waxaa ka mid ah in uu galo suuqa shaqada, inuu shaqaysto, inuu guursado, qoysaska magaalada uu ka mid yahay, magaalada uu ku nool yahay uu ka mid noqdo. Waxaa hor yaallo inuu isku wado isagoo shaqaysanayo iyo waxbarashadii inuu sii socodsiiyo. Wakhtigan hadda la joogo waxaa furan albaabo fara badan oo qofka aqoontiisa uu ku sii kordhini karo. Shaqada iyo nolosha si garab siman waxaa ugu dhex wadi kartaa waxbarashadaadii, waayo hadda ayaa waxaad haysataa furihii ama furayaashii waxbarashada. Waxaa ku hor yaallo oo kale oo ah khayaar kuu furan in waxbarashadaadii qaybta labaad ee heerka labaad ee jaamacadeed inaad sii waddo, masterka inaad sii waddo, kadibna nolosha camalka iyo nolosha aad dhex gasho. Waxaa ku hor yaallo in aa abuurato shaqo adiga kuu gaar ah. Intii aad shaqo raadin lahayd, shaqo adiga aa abuuratay ee adiga kuu khaas ah, kuu gaar ah inaa abuurato waa arrin kale ee ku hor taallo. Arrintaa waxay u baahan tahay hal abuur iyo maskaxdaada oo aad ka shaqaysiiso. Intii aad ku fikiri lahayd intee shaqo ka heshaa, si garab siman waxaa ugu wadaa maxaa shaqa ah oo adiga aa abuurin kartaa. Sida qofka qofka kale uu u shaqaalaysiiyo, adiga wax kaa hortaagan ma jiro adiga naftirkaaga inaad qof shaqaalaysiiso. Waxaa mar kale idiin sheegayaa in qofka haddii shaqada ay ka soo daahdo inuu u baahan yahay dulqaad. Maalmaha Ilaahay maalinba waa nooc. Shaqada waxaa laga yaabaa inay kaa soo daahdo, inkastoo aan ogahay dad fara badan oo idinka idinka mid ah oo hadda qalinjabinayo oo shaqeeya inay jiraan. Waxay u baahan tahay marka dulqaad, inaad sabarto inta arrinta wakhtigeeda laga gaarayo. Wakhtigii aad shaqada heli lahayd ee Ilaahay uu kuu qadaray intaa ka gaaraysa inaad dulqaadato. Dardaarankayga ugu xooggan ee dulqaadka ii raaca waxaa ka mid ah hal abuurnimada. Waxaa idiin sheegayaa in aadan fadhiisanin baarkii la dhihi jiray baar calaacal. Hadda ka hor Xamar, Muqdisho, baar, hadda ereyga waxaa la isticmaalaa maqaayad ama restaurantiyaa la isticmaalaa. Waxaa jiray baar la dhihi jiray baar calaacal. Oday yaa waxaa ku yidhi, "Niyow, baarkan maxaa loogu bixiyey baar calaacal?" Markaasaa wuxuu yidhi, waagii hore waxaa isugu imaani jiray, waa waagii dowladda, waxaa isugu imaani jiray dadka shaqadoonayaasha ah. Meeshaanay isugu imaadaan oo ku sheekaystaan oo ku kala xog qaataan. Calaacalkooda iyo yuuskooda dartiis yaa waxaa loogu bixiyey baarkii oo dhan baar calaacal. In noloshaada marna aadan fadhiisanin baar calaacal ee mar walba aa ku fikirto haddii shaqadii aa heli lahayd ama shaqaalaysiintii lagu shaqaalaysiin lahaa haddii ay kaa soo daahdo, adigana inaa wax abuurato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aad u mahadsan idiin soo gaarsiiyey maanta oo maalin farxadeed noloshiinna idiin ah. Waxaa aad u mahadsan waalidkiinna, waxaa aad u mahadsan macallimiintiinna, maamulkiinna, guud ahaan Jaamacadda Boosaaso oo aad ka qalin jebiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idiin weydiinayaa mustaqbal ifayo, mid adduunye iyo mid aakhiro. Maalmihiinnana ha wacnaadaano, ha wanaagsanaadaano.
Mar labaad aad yaa idinkugu hambalyaynayaa dhammaantiinna. Waxaa idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.